Saanaan u fiirshay mise sidii tukuhiiba hawada iga soo socdaa, soo afka saa u kala haya. Dhacaankiisii baa saa igu soo daatay, afkiisa ka da'ayey. Waan ashahaatay, meel aan u cararan ma leh, mana boodi karo. Jaranjar baan geed ka soo fuulay. Waxaan is idhi marka bahalkan adiga horta ku diliye, naftu waa balaaye, goortu kugu soo dhacaya xabadda dhuunta u geli.
Waa sanooyin ka hor, dhulkuna waa hawdka gobolka Nugaaleed oo wakhtigaasi barwaaqo ahaa. Baqdinta ugu badan ee reer guuraaga ee xilligaasina waxay ahayd duurjoogta ugu horreeya libaaxa, oo ah boqorka habardugaag. Sheekooyinka libaaxa iyo qisooyinka ka soo maray reer guuraaguna waa sheekooyinka ugu xiisaha badan marka aad joogto dhulka baadiyaha ah iyo tuulooyinka yaryar ee ku xeeran, halka magaalooyinka waaweyn aad ugu imaanayso ka sheekaynta siyaasado kala duwan iyo fadhi ku-dirriyo joogta ah. Cabdulaahi Cali Warsame Biyood waa aasaasaha deegaanka Qalaanqal oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxauna ka sheekaynayaa mid ka mid ah waayihiisii nololeed iyo weerar harcad dhex maray isaga iyo libaax ugaarsitag ahaa. Cabdulaahina wakhtigaasi waxa uu ahaa saantag iyo inuu soo indhindheeyo deegaan ku habboon miyi magaalo.
Waan joogay casarkii markay ahayd oo qorraxda gaabatay oo aanan ka gaari karin reerkii iyo masaafadii aan ka imi midna. Waxaan go'aansaday inaan xabad garanuuga ku qasho baliga dhexdiisa. Garanuugtii markii aan qashay, qorraxdii way dhacday, dalaq bay tiri. Geed baan imi weyn, Ilaahay baa weyne, korna dallad ka ah saa uga soo dalladaysan, hoosna ka dheer oo 3 mitir iyo bar ah. Dhexdiisana waxaa degi jiray dadka libaaxa ka cabsada oo ka gala libaaxa iyo kaneecada laga fuuli jiray.
Socodka sahanka oo dheeraaday iyo deegaankiisii noqoshada oo fogaaday, Cabdulaahi Cali Biyood waxa uu go'aansaday inuu ku hoydo habeenkiisii koowaad balliga Qalaanqalle. Dhanka kalena ma mooga cabsida iyo walwalka badbaadada naftiisa ee libaaxa oo uu durba dareemay cida iyo jabaqdiisa oo ah mid aan loo adkaysan karin.
Sidaa awgeed markii ay dhacday garanuugtii, markii aan qolay, hilbaheedina soolay, geedkiina aan fuulay, waxaan maqlay libaax cidi xoogaa iga jidha. Cabsi badan baa i gashay. Waxaan siri bahalkan, aniguna markaas waxaan ahaa nin ka soo baxay magaalo oo aan miyiga aad ugu active ahayn. War waxaan raadkiisa aad aragtay saana u cidaya, xaggaad caawa naftaada ku badbaadin doontaa? Xoogaa markaan joogay meel ugu dhow oo biyo qabsir oo baliga meel ka mid ah oo war jeexana, xoogaa biyahayna ku jiraan, mid baa isu soo taagay libaaxa. Wuxuu dareemay sanuuntii garanuugtii aan qalay buu dareemay. Wuxuu damcay markaa, waana baahaysay, carraduna waa cidla, toos buu ii soo abbaaray. Waxaan maqlay cidiisii oo reen ah. Waan burji dhacay anigii, waan geliryooday anoo dhan, timihina way iskaga taageen. Geed dhaladiisaana saaranahay oo macaal roobadaydii hilibkay geedka dhaladiisa ii saaran yihiin. Waxaan ku talagalay marka waanima sida warka ha kaa haro, mar haddaad balligan dabci inaad magaalaysid oo degtid oo degaan ka dhigatid, carar oo baqo, wax ka xun ma jiraanin, libaaxii baa cunay baa dhaama.
Dareenkiisu waa uu isbeddelay, cabsi badan ayuu uu dareemay. Libaaxiina waa uu soo dhowaaday oo wuxuuba soo uriyey raqda ugaartii uu qashay maanta Cabdulaahi. Waxauna galay difaaciisii ugu dambeeyey iyo xeeladdii uu libaaxaasi ku dili lahaa, naftiisana ku badbaadin lahaa haddii uu soo weerar tago.
Raqdii hoos tiilay oo garanuugta lafaheedii iyo madaxeedii iyo caloosheedii isdul saarnaa baan qorigii aan haystay saa ugu shiish shiishkaan saa uga bogtay. In yar markaan joogay bahalkii waa is soo baxay, meel bannaana waa isa soo dhigay. Si aada argagax ii geshay, afkalaqaad iyo reen iyo dhibaato iyo cagajuglayn cagaha dhulka igu dhuftay, intaas ku daray, isagoo raadinaya aan aniga liif iyo arag, laakiin raadinaya wax dhaqaaqaliya raqda agteeda jooga. Haddii aan waxba dhaqdhaqaaqa diiday, waxnana uga waayay, raqdiibuu dul yimid. Markuu raqdii dul yimid, afku gashaday. Afka markuu gashadana, meeshaas jeeniga dabadiisa ayaan kaga dhuftay qorigii xabaddii, wadnahay dhinaca kale kaga soo gufaysay. Kor buu u soo haaday, wuxuu yimi aniga dhakadaydii, geedka iga sarreeyey wixii o dhan 40 mitirba kor buu iga soo maray. Saanaa u fiirshay mise sidii tukuhiiba hawada iga soo socdaa, soo afka saa u kala haya. Dhacaankiisii baa saa igu soo daatay, afkiisa ka da'ayey. Waan ashahaatay, meel aan u cararan ma leh, mana boodi karo. Jaranjar baan geed ka soo fuulay. Waxaan is idhi marka bahalkan adiga horta ku diliye, naftu waa balaaye, goortu kugu soo dhacaya xabadda dhuunta u geli. Bahalkii wiriqsideedii meeluu iska bedelay maaqaan, afarta adin meeshii uu ka qaaday buu afarta adin saa ugu dhuftay. Wuu finiinay wiyo, naftina waa ka baxday.
Kadib dilkii libaaxa iyo waagii oo baryey, waxa uu ka soo degay Cabdulaahi geedkii uu habeen ka hor fuulay, waxauna u gurya noqday reerkii uu maalin ka hor ka soo saan tegey, waxauna ku soo furay reerkii isla balligii Qalaanqalle oo ay taallo raqdii libaaxu. Cabdulaahi waxa uu walwal badan ka qabay in haddii ay xaaskiisu aragtay libaaxaasi bakhtiga ah, ay ku noqonayso caqabad kale oo soo wajahday oo ay baqdin iyo fiig badan ka qaadi doonto. Balse maxaa dhacay markii aragtay xaaskiisa oo arigeedii la joogta, libaaxii oo fuursan, muuqaal ahaanna aan loo adkaysan karin aragtidiisa?
Islaantaanu berdo way carartay. Hadday bahalkan aragtay, bahalka intii aanan ku ogaa in labada leeg buu leegyahay, waa karay, afkiina saas kala noqday. Wax laga sheekay kara xiniyo intaas la leegyihiin, wax bini'aadmi u fiirsan kara markaa maba leh intuu qaraaxad leegyahay. Arigii iyo gabadhii baa wiilkeedii baa meesha intaan awrtii furayay galay. Islaantii bahalkii isudul taagtay, anoo ujeeda haraati ku dhufatay. Aniga waaba fajacayba. Qoftaan islahaa cagaxay wax ka dayaysaa. Hilbi bay fiirisay, waxay tiri: "Hooyo, inoo soo deji midhaa, bahal aabbahaa dilay." Waytii waxay tiri: "Maxaad noogu qarisay libaax? Soo bakti maaha bay, soo bakti maahan." Idhi. Waxay tiri: "Nin libaax xabad ku dhuftay, sagaara nin xabad ku dhuftay horta ma ka duwan yahay?" Bay tiri. Aniga hooyadee baa isagoo sili ku jira dhagax ku dili jirnay, bay tiri. Aduu belabela iska dhigaysaa. Saan u dilayna ilkaha iyo afka gafuurka baabi'in jirnay, isagoo sili ku jira ha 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 hele bay tiri. Oo adaaba iga daran makaan arkay baa waxaa ku disheen bahalkii dhagaxa meeshaadii, bal meel ka dheerba deegaanka meesha bilowgii saasoo ahaa Qalaanqal.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.